Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinadii dhacdooyinka halkan aanu ku baahino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inagu xiranow waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaa dhaqdhaqaaq markaasi abaabul ka bilaabay deegaanada Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug, waxaana uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo lagu weerarayo ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hub iyo ciidan xooggan oo halkaasi la gaarsiinayo. Warbixin ayaad ku daawan doontaan, halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal shuruud ku xiray wadahadal uu la galo Al-Shabaab, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, iyana halkan ayaanu ku faaqidi doonaa hadduu Allowene raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka dhacdooyinkii warbixinada aynu halkan ku baahino. Soo dhowaada daawadayaal. Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hal shuruud ayuu ku xiray wadahadal uu la gala Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wadahadal la geli doono ururka Al-Shabaab marka uu ka adkaado kadib. Waraysi uu siiyey wargees lagu magacaabo The Economist ayuu uga hadlay qorshaha dowladiisa ee ku aadan sugidda amniga xilli Al-Shabaab ay weeraro ka geysato meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab oo gacan saar la leh ururka Al-Qaacida ayaa sidoo kale maamusha qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dagaalka Al-Shabaab waqtigii hore ee madaxweynenimada Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan xilka ku wareejinin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa Al-Shabaab dib looga qabsaday magaalooyin muhiim ah, balse madaxweynaha soo laabtay ayaa aaminsan in dagaalku halkiisa kasii socon doono, sida uu dhowr jeer ka sheegay fagaarayaasha. Inta badan degmooyinkii aan xoreennay dib ayay gacanta ugu galeen Al-Shabaab, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi wareysiga uu siiyey wargeyskaasi caalamiga ah ee The Economist. Dowladdii hore wax qorshaha uma aysan haysanin inay la dagaalanto Al-Shabaab, ayuu yidhi. Al-Shabaab ayaa la sheegaa inay dhaqaale xoog leh ka qaadato ganacsatada Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa kooxda ugu taajirsan dhammaan kooxaha xulufada la ah ururka Al-Qaacida. In muddo ahba waxaa la isla dhex marayeen kooxdan ay canshuuro ka qaadata ganacsatada maxalliga ah, siday shaaciyeen warbaahin uu ka mid yahay isla wargeyska uu la hadlay madaxweynaha. Waxay sidoo kale leeyihiin maxkamado iyo maamulo u qaabilsan adeegyada asaasiga ah. Al-Shabaab waxay dowlad ka dhex samaysatay dowlad kale, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh. Khudbadduu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb oo uu booqasho ku joogo ayuu sidoo kale ku sheegay in shardiga kaliya ee ku xiran in lagu guulaysto waa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu yahay in loo midoobo. Hadafka dowladdayada waa inaan ka shaqayno wixii u dan ah dalkan iyo dadkan iyo diintooda. Waxaa ugu horeeya ee dan u ah dadka irsaaqadda uu qof walba cunayo Alle ayaa kafaalo qaadaye, waa in muwaadinka Soomaaliyeed uu gurigiisa nabad ku gam'o. Ninka nabaddiidka ah ee dadka hoyaadka u diiday inaan dalkan meel ka saarno ayaan rabnaa, sida keliya ee aan meel ku saari karnaana waa inaan quluubteenna isku xidhno oo aan hal dhinac ka soo wada jeesanno, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud? Dad badan waxay isweydiinayaan waxa uu noqon karo qorshaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax uga bedeli karto xaaladda amni ee Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Sheekh oo ah taliye hore ee ciidanka Danab ee uu Maraykanku tababaray ayaa yidhi, si looga guulaysto Al-Shabaab waa inay dowladdu uga adkaato tartanka dhinaca bixinta adeega shacabka. Al-Shabaab madaxdooda waxay ku doodaan inay ujeeddadoodu tahay sidii ay dalka ugu soo rogi lahaayeen xukunka shareecada islaamiga ah, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dhankiisa doonayaa? Ujeeddadeennu waa inaan Al-Shabaab ula dagaalanno qaab ku dhisan fikir islaami ah oo aanu tusno dadku inay dowladdu difaacayso diintooda. Tanina micnaheedu waa in la bilaabo dagaal aan loo kala harin, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee dadku qaar waxay aaminsan yihiin in xalka waari karaa uu yahay oo keliya mid ku yimaada dhinaca wadaxaajoodka oo ah in wadahadal lala galo Al-Shabaab. Markii hore Xasan Sheekh Maxamuud Waxa uu xoogga saarayay in xubnaha Al-Shabaab lagu sii jiito in cafis loo fidiyo. Hadda waxa uu qirtay in dagaalku ku soo dhammaan karo miiska wadahadalka, laakiin taasi aan weli la gaarin. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in lala bilaabo dagaal cusub oo ka dhana Al-Shabaab. Ololihii dagaal ee ugu dambeeyey ee lala galo kooxdaasi waxa uu dhacay sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo ay dalka ka arriminaysay dowladda uu madaxweynuhu ka ahaa Farmaajo. Dowladda cusub ee uu hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan isku dayi doonta in Al-Shabaab lagu riixo dhinaca miyiga, kadibna sida uu qorshuhu yahay ay bilaabaan karayaan wadaxaajoodada. Lama soo oga muddada ay qaadan karto inay taasi hirgasho. Kooxda ka soo horjeeda dowladda ayaa haysata ciidan iyo qalab military, marar badanna waxay weeraro ku ekaysay saldhigyada ciidamada awoodda badan ee Midowga Afrika iyo kuwa Maraykanka. Taasi waxaa sii dheer in hoggaanka Al-Shabaab ay horey marar kala duwan uga gacan sareeyeen inay wadaxaajood la galaan dowladda, iyagoo shuruud uga dhigay in marka ugu horeysa ciidamada ajaaniibta ah laga saaro Soomaaliya, kadib markii wadaxaajoodadii markaasi dhinacyadaasi u dhexeeyey lagu gacan seeray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabooyinkaasi ayaa ah kuwa Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay magaaladaasi Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug. Madaxweynuhu uu kulan ama markaasi socdaal ku jooga halkaasi ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay dagaal iyo guluf ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab oo deegaanada maamulkaasi ah, kuwaasi oo iyagu dhaqdhaqaaqa xooggan iminka dowladdu halka ay dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ka wada halkaasi ayaa ahaa kuwo aada u ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la qaatay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xildhibaanada deegaankaasi laga soo doorto ee Galmudug, waxaana sidoo kale cabashooyin door ah oo la hordhigay madaxweynuhu uu sheegay in arrimaha dagaalka Al-Shabaab uu markaasi dhaqaajin doono. Waxaa socda qorshayaal ballaaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaan ahaan lafsad ahaantiisa markaasi ah nin Galmudug markaasi ka soo jeeda ayaa waxa uu markaasi dardargelinayaa arrimaha si deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dhulkaasi, gaar ahaan gobolkaasi Galgaduud, looga saari lahaa oo ay muddo fog markaasi joogaan. Waxaa socda qorshayaal dhowr ah, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday, sida la sheegayo, Qoorqoor in uu ku wareejin doono hub iyo ciidan tayeysan, taasi oo la sheegayo in dhowaan la gaarsiin doono halkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kolkii hore ka walwalsanaa arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo in xilkiisa uu ku weyn karayo, maadaama uu ka mid ahaa garabkii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeday ee Farmaajo taabacsanaa, waxa ay wararku sheegayaan in iminka loo laabqaboojiyo lana sheegay in muddaxileedkiisa uu dhammaysan doono oo aysan dowladdu weerar kaga imaan doonin dhankiisa. Waxaa sidoo kale loo sheegay in laga gacan siin doono xalinta khilaafyada iyo buuqa ka taagan deegaanadiisa, taasi oo iyana markaasi ah qorshayaasha iyo waxyaabaha waaweyn ee Axmed Kaariye Qoorqoor uu doonayo, maadaama ururka Ahlusunna Waljamaaca ee dagaalo kaga soo qaada deegaanka Bohol, iyadoo inta badan weeraradaasi ay yihiin kuwo ballaadhan oo saameyn xooggan ee ka dhalato. Intii xukunka uu joogay Farmaajo, tiro 3 jeer ayay weeraro ka dhaceen dhulkaasi, taasi oo ugu dambeeyey kii dhowaa ee dhacay maalmihii doorashada. Horey waxaa markaasi loo ka saaray deegaankaasi Ahlu Sunna oo Farmaajo iyo Kheyre dabina siyaasadeed ee u dhigeen ay ku dhaceen, kuwaasi oo ahaa in laga garab siiyo maamulka Galmudug in kaalin mugle ku yeeshaan, walow shuruudo dhowr ah oo la hordhigay dowladdii Farmaajo ay markaasi ku guulaysatay in ay samayso. Haddana codsiyadii Ahlu Sunna oo batay aawadeed waxay noqotay in dowladdu ay markaasi weerarto ururdiimeedkaasi, taasi oo iyadu markaasi ku sababtay in sidii jabhadda ay usoo dagaaltagaan oo ay bannaanka magaalada ka soo weeraraan. Si kastaba xaaladda noqoto, Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar sidoo kale weerar ku soo qaada deegaano dhaca gobolkaasi, kuwaasi oo dad rayid ah xilliyada qaar ay dagaal markaasi u dhex maro. Si kasta oo xaaladda noqoto, Galguduud waxa uu ka mid yahay gobolkaasi dhaca Galmudug, gobollada sida weyn markaasi Al-Shabaab ay u joogaan, gaar ahaan gobollada waa gobolkaasi Galguduud oo ay deegaano dhowra ka joogaan sida Ceeldheer, Ceelbuur iyo dhul badan oo markaasi gobolkaasi dhaca. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaana markaasi socda dhaqdhaqaaqyo Xasan Sheekh Maxamuud iminka ballanqaadadaasi ugu sameeyey, taasi oo xildhibaanada markaasi labada deegaan, waa deegaankaasi Galmudug, Iyagu markaasi lagu shiriyey, waxaana go'aan laisloo qaatay in markaasi la dhaqaajiyo arrimaha ku gadaaman howlgalladaasi oo iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in markaasi la dhaqaajiyo oo la dhaqangeliyo. Si kasta oo xaaladda noqoto, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Sidoo kale like garee, share garee, arahdaadi waxay kula tahay ka dhiiba daawade, adigoo sidoo kalena subscribe saaraya, gambareelka furanaya, arahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibanaya daawade saaxiib. Waxaan kuu dhaafnaa, waan kaaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo warbixinada iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.